بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allah ayaa mahad iskale, walaalayaal, allihii islaamnimada nagu hogaamiyey oo ummad islaami naga yeelay, ee maantana haddana maaragtay gurigiisa nagu kulmiyey. Allahaasi ayaa mahad ideelkeed ay u sugnaatay. Shukrinta Rabbi subxaanahu wa tacaala kadib, waxaa maaragtay aada u mahadsan culammada maaragtay mu'tamarkani inoo soo qalqaalisay ee barnaamijkani inoo soo abaabushay iyo inta ka hadashayba, Allaha ka ajirsiiya, Allana maaragtay acmaasheenna ha inaga aqbala, kuwa ikhlaasna Allaha ka yeela. Mowduuca haddaan u gudagalna oo mowduuca nadaafadda ku saabsan, nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu siiyey waxaa weeyaan wuxuu u abuuray waxyaalo aad maaragtay nadaafadooda oo ay ku farxaan oo jirkooda qariya ee quraxsan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo yeelay. Min nacam illaahi tacaala cala alinsaan, nicmooyinka Rabbi subxana wa tacaala bini aadamka insaanka uu ugu nimceeyey, an khalaqa lahu maa yasnacu min hiyaabihi fayasturu cawratah. Waxa bini aadamka uu jirkiisa ama cawradiisa ku astura oo dhar ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u yeelay, uu inoo abuuro, maaragtay inoo yeelay. Wakadalika dharkaasi, nadaafadda iyo tahaarada, culimmada raxmatullaahi calayhim waxay u qeybiyeen dhowr qeybood. Nadaafadda waxay gelaysaa maaragtay dharkii, nadaafad waxay ku saabsan tahay jirkii, nadaafad waxay ku saabsan tahay guryadii, nadaafad waxay ku saabsan tahay suuqaqii iyo shawaaricdii iyo waddooyinka. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku hormaraynaa midda maaragtay dharka, ilan waa amar maaragtay la siiyey Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaah uu ku leeyahay: "Wa hiyaabaka fatahir." War dharkaada maaragtay tahir oo nadaafi oo nadiifi oo wasakhda iyo waxyaalaha dhibahaya ka nadiifi. Ilan hadda waxaan fadhinaa beytullaahi caza wajal, guri guryada Rabbi subxana wa tacaala ka mid ah. Marka qofka muslimka ah marnaba uma suuragelayso dhar wasakha, dhar maaragtay ama suurahaya ama nadaafad darri ay ka muuqata, marnaba inuu la yimaado ama uu cibaado Rabbi subxana wa tacaala uu ku guta, marna waxaa weeyaan u suurageli mayso weeyaan. Kadib waxaa haddana maaragtay Ilaah uu amray in maaragtay nadaafadda ama wasakhda, shirkiga iyo owthaanta, waxyaalahaasi laga dheeraado oo maaragtay qofka muslimka inuu iska tahiriya, oo shirkiga ayaa maaragtay ku xiga nadaafadda. Marka dharka, Rabbi subxana wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahy fi suurati Alacraaf: "Yaa bani Aadam, qad anzalna calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariishan walibaasu taqwa, dalika khayr, dalika min aayaati illahi lacalahum yadakaruun." War caruurta Nebi Aadam, caruurta Aadamow, waxaan idiin soo dejinnay buu leeyahay oo dushiinna aan ku soo dejinnay dhar ee astura cawradiina, cawraadkiinna dhar astura oo aad ku xaragootaan, iyo libaasu taqwa ayaan idiin soo dejinnay buu leeyahay Rabbi subxana wa tacaala. Dharka Alla ka cabsiga, gabadha muslimadda ah markay xijaabkeeda iyo dharkeeda cawradeeda asturayo ay qaadata, waxaa weeyaan shacaa'irta islaamka iyo nadaafadda islaamka ayaa aada ooga muuqata. Waad aragtay kuwa aan islaamka ahayn, khayr almuslimiin, dharka ay qaataan waa dhar maaragtay cawradoodii iyo wax walba aanan asturin. Waxay ka soo horjeedaan marka amarka aayadda Rabbi subxaana wa tacaala. Dalika khayr, ilah wuxuu ley midda ayaa idiin khayr badan oo maaragtay min aayaat illah, aayadaha Rabbi subxana wa tacaala ka mida, lacallahum yadakaruun. Waxaa maaragtay laga yaaba inay waantoomaan oo ummadda maaragtay nadaafad darrida iyo akhlaaq darrida waxyaalaha inay ka waantoomaan. Qofka quraxdiisa ee daahirka ah ma muuqanaysa oo lama arkayo, waxaa weeyaan ma muuqanayso bikayri nadaafa, nadaafad la'aan. Qofka quraxdiisa iyo qiimihiisa iyo shakligiisa ma muuqanayso, lagama arkahayo nadaafad la'aan keyrkeeda. Waa inuu nadiif yahay, dharkiisii uu nadiif u yahay oo maaragtay jirkiisii hakadaa maaragtay quraxdiisii marka ayay soo baxaysaa.
Walaa yakmilu safaau lbaatini wa xusnu lmucaamalati bigayri taqwa. Waxyaalaha marka u qarsoon ee qarsoon sifooyinka ama waxyaalaha u qarsoon qofka iyo mucaamalada wanaagsan lagama arkahayo, uma dhammaystirmayso bigayri taqwa, Alla ka cabsi la'aan. Alla ka cabsi la'aan. Qofka hadduusan taqwo uusan lahayn, waxaad ogaataa marka Alla ka cabsi haddaadan qabin, cawradaadii ayaa bannaanka taalla. Marba haddaadan Ilaah ka cabsanaynin oo Ilaah aadan ka xishoonayn, waxaad maaragtay ku dhacaysaa gabadha muslimadda ama wiilka muslimka ah inuu maaragtay hadduu Alla ka cabsi uusan lahayn iyo dabeeca dhaqan wanaagsan, cawradiisii ayaa bannaanka taalla. Waad aragteen kuwa maaragtay Alla ka cabsiga iyo salaada aanan tukan, awraadkooda iyo maaragtay nadaafad darridooda iyo qurunkooda iyo urkooda inay maaragtay bannaanka ay mari laayihiin. Alla ka cabsiga qofka maaragtay baatinkiisa, jirkiisa ama maaragtay qurax inay u noqonayso nadaafadiisa, waxaa ka mid ah waxyaalaha maanta gabdhaheenna ay u badan yihiin ee ragga maaragtay lagu madadaaliya, xoolaha aakhare liis weydinahayo lagu dhammeeyey, nadaafad darrida laga raadinahaya. Bilaahi calaykum, qofka ninka ragga ama gabadha lacag uu subaxi untuu u baxay, uu soo shaqeeyey, uu soo kabarweeyey, uu ku soo daalay, ayaa waxaa weeyaan shoobin ayuu la aadaya. Gaalada balfiir meesha ay tageen. Miyaad aragteen waxyaalaha laisku qurxiya, waxyaalaha laisku caddeeya, waxyaalaha liis mariya nin ragga ku sawira? Waa la heli mahayo weeyaan. Gaalada balfiir haweenka dumarka siday u adeegsanayaan inay quraxda iyo ziinada adduunyada inay yihiin, haddana waxay la doonayaan gudaafad inay noqdaan oo wasakhdoodii, jirkoodii iyo dharkoodiiba ay maaragtay gudaafad noqdaan. Gabadhii muslimad ahayd lacagtii ayay qaadaysaa, waxay tegaysaa meel shoobin ah, bir ayaa maaragtay chemical ayaa kor gabar kale looga soo qoray oo caddaan ah. Hadda gabadhii haddana maaragtay kuwa Soomaalida madmadow ya waxyaalaha la marsada ama laisku caddeeya, qof madow kuma yaalla. Qof madow sawirkiisa miyaa ku yaalla? La arki mahayo weeyaan. Gabar caddaan ah, midii madoobeed Afrikaanka ee Soomaalida aheed, muslimta aheyd, waxay doonaysaa noocaa inay noqoto. Haye, way soo iibsatay, jirkeedii ayay marisay. Waxaa weeyaan haddana balfiir nadaafad darrada imaatay. Ilaan wixii xalaasha ahaa ee cuntada ahaa oo naloo banneeyey ayaa haddii intii la qamiiriya ee laisku Qasa ee la qamiiriya, nadaafad darri iyo jeermis ka dhalanaya. Bal fiir walaalayaal, cuntada aan cunayna waxaa weeyaan waad aragteen, hooyooyinka waa taqaanin caafimaad darrada iyo nadaafad xumada ka imaanaysa. Cunto haddii intii gacmaha faraha la geliya ee meesha looga taga aan la cunin, maxay noqotay? Way qurmaysaa, soo ma? Farahaasi ayaa urinaya oo maaragtay nadaafad darri, jeermis ayaa ku dhalanaya. Waa cuntadii aad karisay oo dabka aad saartay, gacanta ayaa marba haddii la geliyey oo waxaa weeyaan firiijka ama meelo qaboojiya aan la dhigin oo aan la ilaalinin ama gacmahaasi laga ilaalin, bini aadamka balfiir jirkiisa oo dhan inuu khurun ma aragtay socdo, inuu maaragtay waxyaalaha uu cunahayo dhibka ay u keenayaan. Gabadhii waxaa weeyaan wixii ay lacag badan qaali ka soo bixisay oo zoojkeedii ay ku dhibtay oo ay maaragtay ku soo daashay, way ismarisay. Haddii halis mariyee ma ilaa iyo maaragtay noloshan maalintaa maaragtay lagu daaya, haddana wixii asaga haddaysan iska bi'inin, waxaa weeyaan dariiqaasi mari kari mayso, dariiqaasi mari kari mayso. Iyada ayaa og hadduu jirkaa marba uu gala wasakhda ka dhalanaysa iyo urka iyo maaragtay xuruuftiisa, iyadii ayaa haddana inay iska bi'isaa, mid kale ay raasat. War wasakhda aan suuqa ka soo gadanaynaan iska dayno. Wasakhdani suuqa laga soo gadanaya ee ganacsiga inoo yaalla lacagta lagu dhammaynaya, jirka ha laga ilaaliya. Qofka marka waxaa weeyaan baatinkiisa iyo mucaamaladiisa haddii Alla kacabsi aysan ku jirin, nadaafad darre ayuu ka dhaxlaya. Alla kacabsi hadduu kugu jiro, nadaafad ayaa tahay, nadaafad ayaa helaysa, waad kuu dhammaystirmaysaa. Nadaafadda waxaa weeyaan way ziyaadaa min xusni thawbi, waa waxay ku ziyaadisaa dharka inay maaragtay ay wanaajisa oo maaragtay dharkii uu ifa. Jirkiina kadalika taqwada waxay ku ziyaadinaysaa inuu jirkii maaragtay iyo qalbigii iyo dabeecaddii ay wanaagsanaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Jaabir bin Cabdillaahi radia allaahu canhu uu ka sugan, wuxuu leeyahay: ataana rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulkii Allah ayaa noo yimaaday. Fara'a, wuxuu arkay rajulan shactha, wuxuu arkay nin maaragtay qad tafaraqa shacruhu, nin aad maaragtay tintiisii ay taagantahay. Waa wiilasheenna maanta dhallinyarada, maxaa qurax laga doonay? Tintii in la daayo oo daawo iyo balaayo lagu shubo oo maaragtay ay sidaa ay kala jejeeda oo shaydaan camal ay noqoto.
Shaydaan camal inay noqoto. Haweenkiina waa la mid, chemical ayaa lagu shubayaa timihii, wakadalika kalar ayaa marba nooc loo bedelaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam faqaala, wuxuu yidhi: "Ama kaana haada yajidu maa yaskinu bihi shacra?" Qofkani midkani miyuusan helayn wax uu maaragtay ku wanaajiya tintiisa, tintiisa waxuu ku hagaajiya? Bal fiir nadaafad darrida islaamka. Nabiga calayhi salatu wasalaam, ninka ragga lama doonayo inuu tintiisa oo maaragtay intuu baabulkii ku baxay oo duurjoog camal coos intuu baxay inuu maaragtay sidaa ku daaya. Qofka waxaa la doonayaa inuu tinta iska hagaajiya. Waxaa kaluu arkay mid kale oo maaragtay hal mara ah, wa hiyaabun wasakh, dhar maaragtay wasakh badan wata ayuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ama kaana haada yajidu maa yaqsilu bihi thawba?" Midkani miyuusan helayn waxuu dharkiisa ku dhaqa, biyo iyo saabuun iyo waxuu ku hagaajiya miyuusan helayn? Nadaafad darrida islaamka, nadaafadda meesha ay ka taagan tahay. Wakadalika axibati fillah, muslimka waxaa weeyaan dharka uu xiranahaya waa inay nadiif tahay oo ay maaragtay nadaafadeedii ay maaragtay wanaagsan tahay. Sababtoo ah wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka ka sugan oo maaragtay wuxuu leeyahay qofka muslimkaa, nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay: "Laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaala daratin min kibrin." Qofka qalbigiisa kibir iyo isla weyni ay ku jirta jannada ma gelahayo. Saxaabada ridwaan ullaahi calayhim waxay dhaheen: "Yaa rasuula Allah, axadkeenna wuxuu maaragtay wuxuu jecel yahay dharkiisa inuu maaragtay u quraxsanaado, u dhalaala." Wuxuu yidhi marka: "Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal." Alla wuu quraxsan yahay, waa maaragtay quraxdiisa iyo maaragtay nadaafadda iyo wax walba Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddana wuxuu jecel yahay wax walba oo quraxsan. Rabbi subxana wa tacaala wax walba oo quraxsan ayuu jecel yahay. Wakadalika alkibru batru lxaqi wa qamdu nnaas. Kibirka marka waa qofka oo maaragtay xaqii, batru lxaq, xaqii uu maaragtay qofka iska diida, uu dafira, uu inkira, uu ka hor yimaada, uu qaadan waaya, uu ku dhaqma. Waxaad ku qanci weyday suuradda Rabbi subxaana wa tacaala, casaan iyo madow midda uu kuu doortay. Gaalka midka uu soo sameeyey, Amerikaanka ee tukaanka yaalla, suuraddaasi ayaad ka dooratay. Waa xaqii oo dafirtay weeyaan. Xaqii Ilaah maaragtay, Ilaah suurad muu ku waynin kale. Iyo waqamdu naas, dadka inaad yaraysatid oo maaragtay aad daraawdid. Axibati fillah, mowduucani aad ayuu u guda weyn yahay. Nadaafadda marka jirkeenna iyo dharkeenna inaan ku dadaalna oo waxyaalaha aan ku bedel qaadanayna ee qurunkaa inaan iska ilaalinno ayaa la doonaya. Oo qofka muslimka wax Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo banneeyey ee xalaasha ah ee maaragtay wanaagsan inaan ku dadaalna ayaa la doonaya. Wakadalika nusuusta waxaa weeyaan waxaa ka mid a nadaafadda qofka jirkiisa bini aadamka ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka inuu nadaafadda maaragtay uu miswaakiga uu ku dadaala, cadayga inuu ku dadaala. Maanta waxaa dhici kara inaan leenahay waxyaalaha maaragtay bulshadeenna oo maaragtay nadaafad darrida u keenaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha maaragtay gabdhaha muslimaadka ama maaragtay muslimiinta ama Soomaalida islaamka ah inay ka raadiyaan oy u maleeyaan gaalkaasi cad ee jaceelka ama maaragtay waxyaalahaasi yaqaana inuu maaragtay uu ka nadaafad fiican yahay. Laakiin diinteenna nadaafad waxayna amartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ha lagu dadaala nadaafadda midda maaragtay jirka, khaasatan midda maaragtay cadayga. "Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu'in cinda kulli salaa." Ummaddeyda haddaanan dhib ooga baqayn, mar walba waxaan amri lahaa inay cadayga mar walba oo ay weysaysanayaan ama salaad kasta inay ku dadaalaan. Jeermis ayaa ka dhalanaya nadaafadda markii maaragtay cadayga, caday la'aanta jeermis ayaa ka dhalanaya. Waa dadka maaragtay haweenka ayaa u badan. Mid walba caafimaad darri waxay ka sheeganaysaa goosahe ama ilkihii ayaa laga sheeganaya. Waxa keenayna waxaa dhici kara inaanan aqoonin. Waxaa keenay nadaafad darri weeyaan, caday la'aanta ama cadaygii oo laiska dhaafa oo chemical iyo daawo lala aada ama ma ahan waxyaalo kale maaragtay lagu khalda ayaa keeni kara. Kadalika axibati fillah, cadayga in lagu dadaalo, afka lagu qurxiya oo lagu udgiya ayaa la doonaya. Goosahani ama ilkahani qofka xanuunaya caafimaad darrida maxaa u keena? Culummada ibiga ah ee dhakhaatiirta ah ama culummada maaragtay ka sheekeeya oo maaragtay islaamka, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhakhtar ayuu ahaa. Ilkihii ayuu daaweynahayey, jirkii ayuu daaweyn yahayey, wuxuu daaweynayay guriga, wuxuu maaragtay nadaafadda wadooyinka, wadaafadda suuqa, wax walba ayuu ka hadlay.
Jirkii marka nadaafadda hadda waxaan maraynaa ilkaha oo qofka muslimka ah inuu cadayga ku daaweeya. Habeenkii markuu qofka cunto uu cuna, hadduu cuntadaasi ka cadayan, hadduusan biyo uusan ku luqluuqan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu maaragtay caano uu cabbay inuu biyo kaga luqluuqday. Ila waad aragtay qofka aroortii subaxii markuu soo kaca, hadduusan cadayga ku bilaabin, asaga ayaa isnacaya, isaga ayaa isnacaya. Romantiga marka waxaa weeyaan jaceylka ama labada qof inay isjeclaadaan oo xuruuftooda zawjka iyo zawjada jaceylkii iyo wax walba uu maaragtay sii ballaarto. Guryaha inay maaragtay labadii qof liisku soo ura oo liisnaca waxa keenaya waa nadaafad darrida ee sharciga islaamka haddii lagu dhaqmi waaya. Qofkii haweeneydu waxay ka cabsanaysaa, ay ka cabanaysaa maalin walba gooska ayaa i xanuunaya, wixii kululaa ayaa lagu cabaya, wixii qabowaa ayaa la isticmaalaya, cadaygii laguma cadanayo. Waxaa weeyaan dhib ayaa marka ka dhalanaya. Maalin walba waxaa taagnaa inaad goosahaadii aad bixisa. Haddii goosihii ilkihii hadday kaa daataan oo daamankaada isku dhaca, wadaadka maxaa diidaya inuu gabar yar ee socota ee ilkaheeda maaragtay muusoonaysa inuu raadiya? Ya adiga ayaa ilkahaada hagaajin weyey sooma? Maalin walba dhakhtar ayaa taaganta, waxaa la gowska ayaa xanuunaya, hala saara. Ya wadaadka marka inuu meel kale aada, nadaafad darrida ayaa keenaysa. Wakadalika guryada in maaragtay nadaafadooda laga shaqeeya oo la carfiya oo waxyaalaha carfaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cadarka ayuu aad u jeclaa ayaa la doonaya guryaha muslimiinta. Gabadha marka inay iscarfiso markay baxaysa oo munaasabaad ay aadaysa, gurigeedina ay maaragtay gudaafad ka dhigta lama doonahayo weeyaan. Wakadalika mowduuceenna waxaa kale ee maaragtay ku jira ee nadaafadda maaragtay muslimiinta ee guryaha laga helaya, nadaafadda guriga oo qofka muslimka ah jirkiisa ama caafimaadkiisa ama wax walba u ilaalinaya, oo masaajidda Rabbi subxaana wa tacaala guryada inay wasakhda laga ilaaliya. Wasakhda ama awsaakha waxa keenaya in qofka muslimka gurigiisa uu ka zuuliya ayaa la doonaya. Rabbi subxaana wa tacaala guryada waxaan ka shidaal qaadanaynaa guriga Rabbi subxana wa tacaala. Ilaah asoo la hadlayayo Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu leeyahay oo meelaha lagu tukada in la nadaafiya oo guriga Ilaah uu ugu horeeya: wacaahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciil an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Kacbada iyo beedka Alle inay la nadaafiya oo dadka tawaafaya, dadka ictikaafaya, dadka ku sujuudaya oo ku tukanaya in loo hagaajiya. Gabdhaha muslimaadka guryada ayay ku tukadaan. Haddii gabadha gurigeeda nadaafad darri ay guri kale ee saaxiibteeda ay kusoo tukata, ka war ya haddii zoojkii gurigii nadaafad darradiis oo caruurtii maaragtay dharkoodii, weelashii wasakhdii midba meel yaalla, ninkii markuu yimaado uu maaragtay lugaha kor u qaada, uu yiro wakti la kala seexday ayaan guriga tegaya, sababto hadhow waxaan ka cabsanaya inaa waxyaalo maaragtay aan ku istaaga. Waa nadaafad darrida waxa weeyaan oo guryaha muslimiinta gabdhaha muslimaadka ah waxaa weeyaan. Waxaa kale gabadha muslimada ee maaragtay nadaafadda ka gaabisay waxaa dhici kara inay wareeg iyo maaragtay hadal iyo xan iyo been iyo warar ay maaragtay ay u fududahay, inay u fududahay oo maaragtay middaasi ay aad ugu dheeraysa, gurigeedana ay maaragtay ka warhaynin. Marka nadaafad darrida waa waxyaalaha ragga uu maaragtay haweenka gabdhaha uu ku naca ama uu ooga taga. Lamana doonaya gabadha muslimka ah ama guryada muslimiinta nadaafadda inay kow ka ahaata ayaa la doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga markuu ku sugan yahay weelasha ayuu la dhiqi jiray haweenka, wuu la hagaajini jiray. Koobkani wuxuu dhihi jiray inteen dhignaa. Marka weelasheenna inaan maaragtay nadaafadda guryaha in lagu dadaala ayaa la doonaya. Nadaafadda waxaa kale oo ka mid ah oo maaragtay waa wasaaya saxiyatun ukhraa, waa dardaaran oo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amrayaa biumuurin tanfudu qabla annawmi, arrimo in la fuliya hurdada ka hor, arrimo in maaragtay in la fuliya hurdada intaanan la hurdin ama la gelin ka hor, liwiqaayati albeyt wa sakiini. Waxaa lagu ilaalinayaa guriga ayay ilaalinaysa iyo xasiloonidiisa iyo deganaashihiisa. Bal fiir walaalayaal, wakadalika guriga xasiloonida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tatrukuu annaara fii buyuutikum xiina tanaamuun. Guryadiinna ha kaga tegina dabka, dabka ayagoo nool. Gabadha muslimka waxaa weyaan jikadii ayay cunto maanta dhan ku karinaysa, dabka asoo nool inaad maaragtay aadan ka tegin oo aadan ka seexan oo dabkii maaragtay inaad baktid, sababto ama darro ayuu leeyahay, dhib ayuu keeni karaa. Faqad yatadaayaru sharara fi nnaari yu'addii ilaa xariiqi albeyti wa adiihi.
Waxaa dhibka ka dhalanaya inuu guryadii guba, inuu maaragtay u baldareeya dhuxushiiba inay ku dhammaato, inay waxyaalo badan uu maaragtay israaf idinku keena. Guryaha nadaafadooda ayay ka mid tahay. Wakadalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqad yantashiru min annaari gaazan aw kasiidu lfakhmi faxm. Kadalika axibati fillah, waqtigeenna ayaa maaragtay aad u gaaban oo maaragtay nadaafadda inaan maaragtay ka hadalno aad ayuu mowduucaasi u dheer yahay. Balse nabiga calayhi salaatu wasalaam nadaafadda markaan u soo laabanno oo hal iyo laba inta inoo soo hartay, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay nadaafadda inay iimaanka qeyb iimaanka ka mida inuu yahay. Wuxuu leeyahay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan, faaclaaha aw faafdaluha qowlu laa ilaaha ila allah. Midka ugu sarreeya iimaanka waa laa ilaaha ila allah. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, wasakda oo waddooyinka laga zuuliya, wasakda oo waddooyinka laga qaada, iimaanka midda ayaa ugu hooseeya. Qofka haddii iimaankaasi midkaasi laga waaya, waxaa weeyaan waa midii ugu hooseysa. Imaadat aladaa can ariiq, waddada in laga zuuliya muxuu ahaa wasakda. Nadaafatu ariiq aad ayay muhiim u tahay. Wasakda guryada maaragtay waddooyinka la keena guryada ayay ka soo baxdaa, guriga ayuu ka soo baxa oo laga soo tuura cuntadii, qashankii maaragtay, cuntadii quruntay, cuntadii maaragtay wixii la daadinahayey, wasakhdii oo dhan, biyihii guriga ayay ka imaanayaan. Gurigaasi haddii marka hore nadaafadiisa laga shaqeeya, waddadani waxaa weeyaan wasakh maba imaanaysa, wasakh marnaba maba soo gaaraysa. Marka iimaankaasi ugu hooseeya hataa haddiinan laga helin, ka warran bal haddii intaa hataa aan lagana waayo, waa dhibkeeda ayay leedahay. Marka inaan wasakda maaragtay nadaafadda aan ku dadaalna ayaa la doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kale uu leeyahay: ummaddayda acmaasheeda ayaa lii soo bandhigay, waxaan arkay maaragtay oo lii tusay wanaaggeeda iyo xumaheeda. Fawajadtu fii maxaasini acmaaliha, waxaan ka helay maaragtay wanaagga acmaasheeda, aladaa yumatiu can ariiqi, xumaha in laga suuliyo waddada, waddada in laga qaado. Gabadha muslimadda marka waxaa weyaan baambaskii carruurta xalay ay ku seexdeen hadday waddada ku soo tuurto, qashinkii iyo wixii nyaanyadii iyo cuntadii hadday waddada ku soo tuurto, haddii baloodkeeda intay ka soo iyada gurigeeda ka soo xaaqda, guri ama jiiraanka ay ku xaaqda, bal ka waran, soo nadaafad darri kama dhalan? Waa dembi ayay ka qaado weeyaan. Marka acmaasha inaan wanaajina, nadaafadda acmaasha ayay ka mid tahay ayaa la doonaya. Facala almawaatiniina kaafatan an yusaahimuu fii nadaafati baladihim. Dadka marka waxaa la doonayaa muwaadiniinta ah, dadka deegaanka ee waddan kasta oy degan yihiin, inay ilaaliyaan oo ay ku dadaalaan nadaafadda waddankooda ama meesha ay degan yihiin. Annaga hadda Gaaris ayaan wada degannahay, laakiin xaafadeenna maxaa la yidhaha? Buula Masuuri weeyaan. Nadaafadda Buula Masuuri ayaa la doonaya inaad ku dadaashay adiga. Middaa kale ee Gaaris waxaa weeyaan waxba xilkaama saarna. Nadaafadda suuqa aad aadaysid, wax ka soo gadanaysid, waddada aad maraysid, inaad intaba jiiraanka jidaarka maaragtay derbiyada hoostooda inaan ku dadaalna ayaa la doonaya. Falaa yalqow alawsaakha min annawaafidi waasharaf, inaysan maaragtay wasakda aysan ka soo tuurin dariishadaha. Xaafadda Islii qofkii Nairobi tagay ama degan ayaa yaqaan. Waxaad arkaysaa dhowr jeer annaga hataa waxaa weyaan biyo wasakh ayaa lagugu soo seeraya adigoo guryadii hoos maraya. Dabaqyada dheer waxaa laga yahay qofka inuu dabaqa hoos sare uu degan yahay, wuxuu wahsanayaa, uu dhibsanaya wasakdaasi inuu iska hagaajiyo ama meel dhiga. Waa xaafaddeena Islii ayayna u badan tahay Soomaalida Islaamka meesha ay degan yihiin. Dadkii waddada marahaya ayaa biyihii lagu soo sayraya, waxaa la soo tuuraya mooska caleentiis, waxaa la soo tuuraya maaragtay nyaanyadii, wasakhdii ayaa maaragtay dariishadaha laga soo tuuraya. Marka adigana gurigaada derbigiisa intaa istaagay inaad soo tuurtid waa laga fiican yahay weeyaan. Nadaafadda waxaa weeyaan waa quraxyo wa kamaalu wa tahaara, waa dhammaystir oo tahaarada maaragtay rukni weeyaan ka mid ah inaan maaragtay aan hagaajina. Kadalika axibati fillah, in la ilaaliya oo laiska ilaaliya maaragtay amraadda ka dhalanaysa nadaafad xumada ama nadaafad darrida. Waktigii ayaa gabaabsiya ayaan maaragtay awgiis ayaan u dadejinaynaa inta soo hartay 10 daqiiqo. Jazaak Allah khayr. Wakadalika axibati fillah, ina alislaama طahaaraة wa nadaafa. Islaamnimada waa tahaaro iyo nadaafo weeyaan. Islaamka waa tahaaro iyo nadaafo weeyaan. In liistahiriya, inay jirkii la tahiriya, dharkii la tahiriya, nadaafaddii in laga shaqeeya oo bulshada nadaafadda ay ilaalisa.
Maalmaha waxa anaga inugu badan waxaa weeya nadaafadda waddooyinka inaan la ilaalinin, oo biyihii wasakhdii oo maaragtay awsaakhdii kale la soo tuura. Markaad adiga wasakh aad soo tuurtid, wasakhdaasi maaragtay qof muslima uu dhibsada, laazima waxaa weeyaan karaahiyadaasi adiga ayay ku soo gaaraysaa. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim nadaafadda iyo waddooyinka dhibka oo la zuuliya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin saxaabi ayaa jannada ku galay, nin saxaabi ah ayaa jannada ku galay. Wuxuu yidhi nin ayaa jannada dhexdeeda ku gadgadoomaya, wuxuu ku galay laan dadka dhibaysay ayuu ka gooyey. Annagana haddii musmaarkii iyo wasakhdii aan waddooyinkii aan soo dhigna, ka war, dhibkeeda ayay leedahay, dhibkeeda ayay leedahay. Ama carruurtii loo soo dhiibo oo maaragtay meesha lagu daadiya. Habaarka islaamka ama muslimiinta ay habaarayaan oo ay habaartamayaan, haddii baloo dadli aad wasakhda ku tuuraysid, haddii jiiraanka aad ku tuuraysid, haddii waddada la wada leeyahay oo dadka maaragtay ay wadaagaan waddadani, ilen waxaa weeyaan dadka way ka wada dhexaysaa, adiga kale xiskama lihid. Ummadda xaq ayay maaragtay ummadda dhan ayuu u dhexeeyaa. Haddii wasakhdaasi aad keentid, waxaa dhici kara ummadda habaarkeeda inuu mar walba uu kugu dhaca, inaad caafimaad darri aad ka qaadid, inay carruurtaadi maaragtay lagaa gala oo meel lagaaga yimaadeen aadan garanayn. Waxaa u badan khaasatan waxaa u badan ee dadka maaragtay magaalada degan ama qaryadeen, sida maalin hore markii maaragtay roobka uu da'ay, waxyaalaha aan aragnay, roobka biyaha waxa ay wadeen ama waxa ay dhaafeen ku arki maysid shay maaragtay ummadda ay jecel yihiin. Waxa la nacban yahay oo la soo tuuray unbaa maaragtay la arkaya. Waxa ugu badan waxaa weeyaan markii maaragtay lagu sameeyey baxthi waa baambaska carruurta, baambaska ama dhaybarka carruurta yar loo xira, wasakhdaasi ayaa ugu badan. Waxa soo tuurana waa hooyooyinka. War canugaada soo kama cabsanaysa haddii la kahda ama la karaahiyeysta oo qalbiga laga kahda, oo adigana aad sabab u tahay ina canugii maaragtay uu xanuun iyo cudurka bixi waaya, canugaadi inuu maaragtay uu kaa jirrada, uu kaa xanuunsada, sababtoo ah maaragtay dadka aad ku dhibtay oo maaragtay muslimiinta dhibka nadaafad darridaasi adiga aad ka shaqaysay. Kadalika axibati fillaah, nadaafadda islaamka uu maaragtay uu inoo jideeyey ama uu ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: ittaquu laaciina laaciniina. Qiila wama laacinaan? Qaala di yatakhallaa fii tariiqi annaasi aw dilihim. Qofka maaragtay dhibka, qofka dhibka badan ama waxa dhibahayo dadka oo la khaas noqonaya, la gooni noqonaya fii tariiqi annaas, dadka waddada ay maraan oo waddadooda, aw dilihim, ama meelaha ay harsadaan, dhibkii ayuu la aadaya, ama wuu ku saxaroonaya, ama wuu ku kaajaya, ama uu maaragtay wasakh ayuu ku tuuraya. Alxamdu lilah, muslimiinta waxaa dhici kara waayihii baadiyenimada ama maaragtay magaalada xadaariga aysan horumarin ayaa waxaa la aadi jiray maaragtay duurka oo musqullada aan la qodan. Laakiin hadda alxamdulilah qof waliba waxaa weeyaan habaarkii ee laga ducaysan jiray ayaa maanta ina haya, ee dadkii hore, waalidiintii hore ay dhihi jireen oo ama laisku habaari jiray, xaarkaada xero loo od, ya xaarkaada xeraha loo oodo, dadkii laisku habaari jiray waa midda maanta annaga aan taagannahay. Xaarkii waxaa weya qofka haddii dabaq uu u yimaada, guri maaragtay qasri oo aad u wanaag badan, kow midda u hore waxa uu raadinaya ama uu weydinaya waxaa weye musquul ma leeyahay, ya meel wasakhdani lagu tuura ma leeyahay? Ya qof maanta yeelayo guri dhala ah oo dabaq ah haddii lagu siiyo musquul la'aana qaadan maysid, waa laga tegaya. Maxaa waxaa weeyaan, bal fiir walaalayaal, dabaqii iyo maaragtay dhaldhalaalkiisi waxaa ka qiimo batay musquushaas. Musquushaas maxaa waxa aad xambaarsan tahay oo ad la guuraysid waxaa weyan wasakdi meesha ayaad geynaysa, laakiin haddaad weydo ka warran meelaad dhigto. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam laacinaan wuxuu leeyahay waa kuwa maaragtay la aada waddooyinka maaragtay wasakhda iyo maaragtay waxa dadka dhiba iyo maaragtay meelaha la harsada oo harka la hirgela ayay wasakhda ku tuurayaan, way ku saxaroonayaan, way ku kaajayaan, dhibkii ayay la aadayaan. Marka maanta waxaa weeyaan habaarkii laga ducaysan jiray ayaa maanta ina haya, xaarkaada xero loo od ayaa ina haysa. Midiina waxaa weeyaan marka waxaa la doonayaa in laga baxa, qofka muslimka uu iska ilaaliya waxa dhibka ka soo gaarahaya.
Lacnad haddaabay ku sugan tahay inaad wasakhdii aad waddadii kusoo tuurtid ama meelaha dadka harkooda aad la aadid, in laiska ilaaliyo ayaa marka loo baahan yahay. Qofka marka muwaatinka ah waxaa la doonaya inuu ka qayb qaata meesha uu degan yahay, qaryada uu degan yahay, dadka uu la nool yahay, bulshada uu la nool yahay, nadaafadda inuu ka qayb qaata oo maaragtay loo olololaya. Gaaladii ayaa waxay leeyihin maaragtay maalin nadaafadda laga shaqeeya ayaa jirta, maalin nadaafadda ayaa jirta oo maaragtay oo la yidhaahdo waa maalintii nadaafadda, maalintii nadaafadda la yidhaahdo. Alxamdulilah, muslimiinta Ilaah wuxuu ka badbaaday gaalada waddankan maaragtay ay ku badan yihiin. Markaad tagtid ragga ayagoo socda, waxaad arkaysaa waddo dhan oo la socda, ninkii rag ahaa derbiga ayuu kaadidii la aadaya, halkaa ayuu ku kaajaya. Wakadalika waa dhaqan annaga muslimiinta maaragtay muslimiinta Ilaah uu ka badbaadiyey. Derbigii ayaa waxaa lagu qorayaa "Usikojoe hapo", meeshani halkani ha ku kaadinin, meeshani maaragtay wasakda ha ku tuurin, laakiin way samaynayaan. Annaga marka waxaa weeyaan waxaan aragnay wadaaddo badan oo ka cabanaya baloodkayga ayaa wasakda lagu soo tuura oo gudaafad laga dhigay, war dadkan maaragtay ha laiga qabto ama ha loo sheego. Dhowr jeer ayaa masaajidada laga iclaamiyey inay arrintaasi maaragtay baloodka marba haddaad adiga xaq u lahayn waxba qashinka ha ku tuurin, baambaska carruurta ha ku tuurin, wasakda maaragtay gurigaada ayaa la doonaya marka hore inaad nadaamisid. Alxamdulilah, maanta waxaa jira maaragtay dad wasakda ka qaada oo bishii aad heli karta nadaafadaasi 200 inaad ku bixisid. Waxyaalo kale oo maalaayacniba waxaa weeyaan kharashka uu kaaga dhammaanaya. Nadaafadda marka ummadda mujtamaca in lagu dadaalo oo kharash lagu bixiya ayaa la doonaya, balse haddii lagu dadaali waaya cudurro ayaa ka dhasha. Maantana waad arkaysaan maalmahani waxaa jira shubanka, waxaa jira maaragtay mantaqa oo caruurta maaragtay aysan u adkaysan karin. Waxyaalahaas oo dhanna waxaa ka dhasha waa nadaafad darrida ayaa keenaysa. Marka muslimiinta, alislaamu diinu nadaafa, islaamka waa diin nadaafad leh ee dhammaystiran ee aad nadaafadda u jecel. Marka in nadaafadda lagu dadaala. Nadaafadda waxaa ka mid ah waayahan gabdhaha muslimaadka ah waxay la soo baxeen waxyaalo badan oo waxaa jira waxa keena cudurrada ama dadka maaragtay nadaafad darrida ku dhalaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray ciddiyaha in laiska jara. Gabadhii muslimaadka marka haddii intii ciddi kale oo suuqa taale hadday soo iibsato ay gashato, ka war ya ciddiyihii oo sidii shaydaankii ay maaragtay ay usii bixiso ama ciddideeda ay faraha ka qaada, awsaakda iyo jeermiska ka dhalanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay in ciddiyada laiska jara, in maaragtay timaha laiska hagaajiya, waxyaalaha maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam shan arrimood oo nadaafadda bini aadamka jismigiisa ayuu ka hadlay, in lagu dadaalo ayaa la doonaya. Muslimiinta marka nadaafaddaasi inaan ku dadaalna ayaa la doonaya. Nadaafad darrida marka maxay ka dhalanaysa? Nadaafad darrida waxaa weeyaan qofka muslimka ah waxaa la doonayaa ilaan cadaygani ragga waxaa la doonayaa markay sufuufta masaajidka ku jiraan ninka ragga ah inuu iska ilaaliya ninka kale ee walaalkiisa ee safka kula jira jiiraanka la'ah xuruuftiisa inay gaarto, inuu xuruuftiisa afkiisa inuu ka ilaaliya inay maaragtay xuruuf xumo maaragtay looga carara nadaafad darri awgeed. Wakadaalika midda labaad ee nadaafadda muslimiinta la doonaya guryada in lagu dadaala oo romantiga iyo jaceylka in liis jeclaada, maxabada maaragtay iyo kalgacelaha in laisku soo dhowaada, waxaa keenaya inay nadaafadda jirka lagu dadaala. Oo guryo badan maanta waxay ku dumayaan waa nadaafad xumada, nadaafad darrida weeyaan, nadaafad darrida ayay ku dumayaan. Wakadalika axibati fillah, mowduuca nadaafadda aad ayuu u guda dheer yahay, balse waxaa weeyaan waa nadaafad darrida iyo nadaafadda waxa keenaya ama nadaafad wanaagga. Rabbi subxaana wa tacaala nadaafadda ayuu nagu jecel yahay. Aayadda qur-aanka ah haddaan kusoo gabagabayna oo ugu dambaysa, Ilaah wuxuu leeyahay: "In Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutadahiriin." Alla wuxuu jecel yahay kuwa alla u toobadkeena iyo kuwa maaragtay wuxuu jecel yahay kuwa istahira oo wax balba maaragtay jirkooda tahira, dharkooda tahira, shirkiga iyo maaragtay caqiida xumada iska tahira. Kuwaas ayuu Rabbi subxana wa tacaala jecel yahay. Marka wax Ilaah nagu jeclaanaya inaan jeclaan wayno oo la nimaad wayna maxaa maaragtay? Waxaad maqlaysaa gabadhaasi nadaafad darre ayaa lagu furay. Waa waxaa guryaha dumiya. Ya nin weliba wuxuu raadinayaa gabar maaragtay gaariyad ah. Marka gabdhaheenna in la yiro maaragtay waa nugeel iyo maaragtay nadaafad xumo ayaa lagu soo furay, waa ceeb weeyaan. Ilaah ayaaba jecel Tahaarada iyo nadaafadda maaragtahay, in Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Waxaa dhici kara nadaafad darrida gabdhaha muslimaadka markii la weydiiya, waxaa keenaya Rabbi subxaana wa tacaala xuduud ayuu inoo sameeyey tahaarada markii laga hadlahayo, ama nifaaska ha noqda ama ayib. Waktigii ayaa inaga dhammaaday oo waxaan doonahay inaan laba shay ku kordhiya, balse waxyaalaha keenaya nadaafad darrida gabdhaha maaragtay xeedka waana baab kale ee ka baxsan, laakiin waktigii Ilaah uu kugu talagalay ama 4 beri ama 5 beri, haddii tahaaradaadii aad qaadan weysa, nadaafad darri iyo cudurro ayaa ku imaan kara. Xeedkii haddii 40 beri ama 20 beri aad ku dhammaysatay, haddii nadaafadaadii aad qaadan weyda, waxaa weya cudurro ayaa ku imaan kara. Qaar baaba dhici kara inay jaahil ka yihiin ama ninkeeda ay ku xumaynaysa inaabay maaragtay ay 10 beri, 15 beri iskaga jiidata. Waxa weeyaan waa nadaafad darri xumo weeyaan. War jirkaada inaad u danayso ayaa la doonaya. Naceeb oo zoojka aad neceb tahay inaad nadaafaddii jirkaada aad u dadaal weyday waa cawaaqib xumo weeyaan, kadibna lagugu soo fura. Waxaa kale ee maaragtay haweenka oo maaragtay guryaha cabashada ka timaada, waxaa lagu leeyahay haweenkii maaragtay markii ninka u yidha war guriga ma iska nadaafisid oo weelasha iska dhaqdid, waxay leedahay maaragtay shaqaalo qabo. Waa inaad kabarwo iyo shaqaale aad keentid, kabarwo iyo shaqaale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gabadhiisa Faatima oo maaragtay la yidhaahday war nabiga maad aadid inuu jaariye maaragtay haweene maaragtay ama addoon in lidiin siiyo oo maaragtay guriga kaaga shaqaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Cali iyo iida, war wax idinkaga filan idinma tusaa oo idinma sheegaa? Habeenka markaad seexanaysaan 33 jeer istikfaarta iyo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar intaa la imaado, intaa ayaa idinkaga filan shaqaale iyo gurigiina waxyaalo kale dad kale inay ka shaqeeyaan. Allah inugu anfaco. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.